Kuwana dhul boob iyo doorasho boob bay ku jiraan iyo mashaariic boob. Kuwaasna waxay ku jiraan ciddaad doontiin kaashada saad kuwan u dumisaan. Maslaxad Soomaaliyeed wax ka shaqeynaya oo dhab meesha ma yaallo. Waa in la raadiyaa musharaxiin Soomaali wadata, laakiin waa inay noqoto wax sax oo guuleysanaya. Maadaama ay ku jirto meesha in warqad loo jaray Axmed Madoobe, isaguna madaxweynaha uu jaray, horta taas in la buriyo ayaa muhiima. Shirkana lagu qabto meel macquula, Kismaayo lagu qabto, Kismaayo lagu qabto, Baydhabo oo weliba ugu fiican lagu qabto, Galmudug. Dowladduna ay tiraahdo Soomaali waxaan maqashiinayaa in aan shirkii ugu yeeray, kuwana ay yidhaahdaan waxaan maadaama ay aanan anagu sidaan doonayn ay u dhicin, doorasho iska bilaabaan, xildhibaanadii iska bilaabaan, Imaaraadna uu joogo, Israa'iilna ay joogto, laba cadow, Shabaabna uu meel taagan yahay. Waxaan ka shaqeynay oon qorsheynay dalkan inay Israa'iil qaadato. Go-aankaad qaadanaysa waa inaad ku beesgaraysaa Soomaaliya maanta meeshay marayso. Maanta waxay maraysaa inay Israa'iil ka duqeyso halka oo dagaal ka dhaco. Maanta waxay maraysaa inay Soomaaliya Israa'iil qabsato. Maanta waxay maraysaa inay Imaaraad ay dagaal la geliso oo maamul goboleed iyo siyaasiyiinna gacanta ku haya. Markay saas tahay, jaalle madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo madaxweyneyaasha i maqlaya, musharaxiinta, waxaa laga rabaa inaadnan dantiina keliya u fiirinin oo danta Soomaaliya aad fiiriso. Gogasha ay dowladdu ku dhawaaqday xafiiska ra-iisul wasaaraha waa gobonnimo, oo waxaana ka mid ah dadkii shirkii joogay Kismaayo. Dadka shirka Kismaayo joogayna isku wada fikir ma ahaan, waxaa la meesha ka wada socday isku mid ma ahaan, laakiin waxaanu ka sineen dowladdan hubanti la'aanta, doorashadii aan laga heshiinin, dastuurkii keli laga bedelay, hal koox oo wax walbaba ka dhigtay oo shaqaalihii doorashadii shaqaalahooda ka doorashadii ka dhigtay, guddiga doorashada shaqaalahoodii ka dhigay, iyo Soomaali oo kala socota, dowladdii laba maamul goboleed oo maqan, haddana la leeyahay waan iska soconaynaa, waan ku darsanaynaa. Darteed ayaan u tagnay bal inaan ka mid noqonno Soomaali inaysan kala tegin. Laakiin markay arrimaha amniga iyo arrimaha dibadda waan isku khilaafsanay xaggaas. Dowladda waan soo dhaweynaynaa, waana wax lagu farxo. Dhaqan Soomaaliyeed gogol lama diido, laakiin waa inay noqoto wax sax oo guuleysanaya. Maadaama ay ku jirto meesha in warqad loo jaray Axmed Madoobe, isaguna madaxweynaha uu jaray, horta taas in la buriyo ayaa muhiima.